Waryaa, waa ragga Isaaq, aniga dowladii ma tiide, ii dowladana maysi. Soo daa, iska soo daa raggayga. Haddii kale waa waxaa laynoo kala gooyo. Intaa in leeg waan qaban karaa. Wallaahi waan beegsanaya oo bil waan beegsanaya haddii aad gacanta ka qaadi weydo.
Degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa beesha Ciise oo ku dhawaaqday digniin dagaal oo ka dhana Somaliland. Beesha Ciise oo si weyn uga carootay dhalinyaro iyo shakhsiyaad ka soo jeeda beelaha Ciise oo lagu xiray deegaanka Garbadadar iyo deegaano kale ayaa si weyn ugu dhawaaqday hanjabaad toos oo u dirtay Somaliland, iyadoo beesha Ciise sheegtay haddii aanan lagu sii dayn 24 saac gudaheeda dhalinyaro iyo dad shacab oo ka soo jeeda beesha Ciise, in iyana beesha Ciise ay qaadi doonto tallaabo la mid ah oo ay gacanta ku dhigi doonto ciidamo ka mid ah Somaliland iyo dadka shacabka ah ee dhinaca Somaliland ka soo jeeda, ama si kale haddii loo dhigo beelaha Isaaq, sida ay ku hanjabtay beesha Ciise oo go'aan adag ka soo saartay. Sidoo kale beesha Ciise ayaa si weyn uga carootay hadalkii ka soo yeray wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalla Sandheere, kaasi oo sheegay in ugaaska beelaha Ciise aanay ka go'in talada nabadda, sidoo kalena qaar ka mid a xubnaha kale ee dhaqanka beelaha Ciise nabadda go'aankeeda ay gaari karaan. Tani oo beesha Ciise ay si weyn uga carootay, iyadoo beesha Ciise sheegtay haddii Somaliland aanay aqoonsanayn in nabaddu ay ka go'do Ugaas Mustafa Maxamed, in iyana aanay aqoonsanayn Somaliland oo aysan u dowladeyn karin, sida uu ku hanjabayo mid ka mid a dhaqanka ugu sareeya beelaha Ciise oo si cad u sheegaya in nabadda beelaha Ciise iyo dagaalkuba uu ka go'o go'aanka Ugaas Mustafa Maxamed oo aysan waxba ku doorsanayn go'aanka ugu dambeeya sida uu ku dhawaaqayo. Waxaan kugula wadaagayaa muuqaalka beesha Ciise oo si toosa hanjabaad ugu diraysa Somaliland, sidoo kalena si weyn uga digtay haddii aanan lagu sii dayn 24 saac dhalinyaro gacanta lagu dhigay oo ka soo jeeda beelaha Ciise oo laga qabtay deegaanka Garbadadar iyo deegaano kale, in beesha Ciise ay qaadi doonto tallaabo la mid ah midii horey ugu afduubteen afar askari oo ka soo jeeday Somaliland, kadib markii kufsi ay geysteen askar kale oo fal kufsiga kula kacay bilo ka hor deegaanka loo yaqaano Gargaare Galbeed. Dumar ka mid ahaa beelaha Ciise oo beesha Ciise ay qaaday tallaabo ay kaga jawaabaysay, sidoo kalena ay gacanta ku dhigtay xilligaasi afar askari oo loo qabtay falkii ay geysteen askar kale ee kufsi ahaa. Mar kale beesha Ciise oo ku hanjabtay inay gacanta ku dhigi doonto askar iyo sidoo kale rag badan oo mas-uuliyiin ah haddii aanan la sii dayn qaar ka mida dhalinyaro iyo dad shacaba ka soo jeeda beelaha Ciise oo Somaliland ay xabsiyada dhigtay, sida ay ku hanjabaysa beesha Ciise. Muuqaalkooda ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Ka hor intaanu kula wadaagin, nagu soo biir oo halka subscribe taaba si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey, xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, beesha Ciise ayaa ku dhawaaqday go'aan digniin dagaaloo deg deg ah, iyadoo xubnihii ugu sareeyey dhaqanka beelaha Ciise ay si toos ugu dhawaaqeen in haddii aanan lagu sii dayn 24 saac gudaheeda Somaliland aysan ku sii dayn dad shacaba iyo dhalinyaro lagu xiray deegaano ka mida gobollada Salal iyo Awdal oo laga soo qabtay deegaanka Garbadadar iyo deegaano kale, haddii aan lagu sii dayn ayay beesha Ciise ku hanjabtay in iyana ay qaadi doonto tallaabo ay gacanta ku dhigayso hubka, gaadiidka iyo ciidamada dhinaca Somaliland ee gobolka Salal jooga iyo dadka shacabka ah ee ku haybta ah hoggaanka Somaliland, siday ku hanjabayaan. Beesha Ciise ayaa hanjabaadan iyo digniintan tooska ah soo saartay goor dhoweyd, kadib markii dhalinyaro, dad shacaba iyo sidoo kale xubno kale oo beelaha Ciisaa la qabtay kadib falal ay sheegeen inay geysteen ciidamo ka mid ah Somaliland in loo xiray dad shacab ah oo aanan waxba galabsan, sida beesha Ciise ay sheegayso. Sidoo kale beesha Ciise ayaa iyadu sheegtay in tallaabooyinkaasi haddii aanan lagu sii dayn dhalinyarada 24 saac gudaheeda ay qaadi doonto tallaabooyin la mid ah kana foolxun, siday ku hanjabayso. Muuqaalka mas-uuliyiinta beelaha Ciise ay ku hanjabayaan ayaan kugula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale go'aan deg deg ah oo ay ku dhawaaqday beesha Ciise ayaan kugula wadaagayaa. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa beesha Ciise oo si weyn uga carootay hadalkii gefka ahaa ee ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalla Sandheere, kaasi oo ku sheegay in aanay ka go'in nabadda beelaha Ciise Ugaas Mustafa Maxamed, sidoo kalena ay samaynayaan ugaas iyo xubno kale oo talada iyo nabadda Somaliland ee beelaha Ciise lagala tashanayo. Beesha Ciise ayaa ka jawaabtay iyadoo sheegtay haddii Ugaas Mustafa taladiisa la diido in iyagana aysan aqoonsanayn Somaliland oo aysan u dowladeyn karin, sida uu ku dhawaaqay, isagoo sheegay in talada iyo nabadda Ciise ay ka go'do Ugaas Mustafa Maxamed, ugaaska guud ee beelaha Ciise. Sidoo kalena waxaa si cad ay u sheegeen dhaqanka beelaha Ciise haddii la iska indhatiro Ugaas Mustafa in iyagana ay iska indhatiri doonaan Somaliland, siday ku dhawaaqayaan, iyagoo sidoo kale sheegaya in tallaabooyinkaasi oo idil ay qaadayaan 24 saac, iyagoo si toosa ugu dhawaaqay maanta yeelkeed, balse beri wixii ka dambeeya Ciise waxa uu ka jawaabi doonaa falalkii lagu xiray dad shacaba iyo dhalinyaro ka soo jeeda beeshaasi. Muuqaalkooda ayaana sida tan u dhignaa.
Waryaa, waa ragga Isaaq, aniga dowladdii ma tiide, ii dowladana maysi. Soo daa, iska soo daa raggayga, haddii kale waa waxaa laynoo kala gooyo. Intaa in leeg waan qaban karaa. Wallaahi waan beegsanaya oo bil waan beegsanaya haddii aad gacanta ka qaadi weydo.
Iyadoo la isishiidayo ayaad baas iyo xabad iyo dhashiiki iyo baroon aad dhex dhigtay. Kolkaad adigu ninka dishay ayaad 9 nin oo Ciise ah iyo hormo aad u qaqabatay oo tidhi ninka dilay unbaa loo haya. Waxba ma dilin, nin dilay halkaa ku haysaa ma jirta. Dad masaakiina ood xoog ku soo qaadateen baad ku haysaa.
Hadda inaad keenta raggayagii aad sida khaldan iyo maxaanku idhaahdaaye ujeeddada qayaxan aad ku qaaday iyo hubkoogiiba ayaanu deg deg kaaga rabnaa. Maanta waa hadal, berri mooyi.
Nabad baan Gaarisa dhigay been. Nabaddu cid bay ka go'daa, cid bay ka go'daa nabaddu. Waa Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, Ugaas Wacays.
Ii dowladayn maysid, raggaygana ku guri maysid, dembi aana lahaynna iyo dil aana lahaynna anigay saari maysid. Ciisaa nahay, lanooma farlulo.
Shirka iyagana maanta waxa aan ka hadlaynaa waxa weeye sidaad horta saddex qodob. Kow, qodobka koowaad, raggaa Hargeysa afduubka loogu haysto waa qodob. Qodobka labaad, nabad baa xidhantayda. Saddex, Ciisuhu kaa u leeyahay. Saddexdaa qodob horta wey. Kow, raggaa la qaaday ee Hargeysa la geeyey ee afduubka loogu haysto ee Ciise cid bay dileen laleeyahay, labada reer way isla dhinteen, way isla dhaawacmeen, way isku dhagaroobeen. Ku maanta la yidhaaha maaha cid baa u xidhanaya, cid baan soo qabtay kii la odhanaya maaha. Malaha niyow nimankani dowladda lagu sheegayaa waxbaa maskaxdaa yar siihe, cid maanta loo qaadi karo ma jirto. Taa waxaan leenahay fidma aad dhalisay, fidmaad dhalisay. Annagu dowladda odhan mayna, waa reer, waa reer. Waryaa, reer reer ma xakumo. Anigu Ciisaan ahay, kanna waa Samaroon, adna Isaaq baata. Reer reer xakumaa ma jirto, reer reer u dowladeeyaana ma jirto. Raggaygaa deg deg haddaad iskaga keeni weydid, deg deg haddaad u keeni weyda 24 saacadood, Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaan gacanteeda ku goosanaya. Ku talagal, deg deg haddaad igu keeni weydo ragga halkaa ku jiriyo hubka adigu iimaad yimi qoryaha adaqalada ka baadhanaysaad kala baxays. Si degdega, si degdega, Ilaahay oo maqal, si degdega gacanta igaga suri. Maxkamad baan marin, xagganaan marin, caddaa waxaasi ma jirto. Waa ta nabadda, nabadii ma jirto. Nabad baan Gaarisa dhigay been. Nabaddu cid bay ka go'daa, cid bay ka go'daa nabaddu. Waa Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, Ugaas Wacays, ugaaska Ciisahay ka go'daa. Annagu horgallaan u naqaanaa ciddan aad meesha keentay, waana cidda maanta aad igu soo daba dhuumatad adiguba sheegaysid eed leedahay odayaal baa noo dhiibay. Malaa horey umaadhayn si odayaasha hore yidhaaheen. Horgal baan u naqaanaa, horgal baan u naqaanaa. Ilaa iyagaan leenahay deg deg baladii aad ku soo riixday reerka u timid haddaanad soo dayn, wuu maqan yahay isaga qudhadkiisu. Annagu uma aragna nabad, uma aragno, col baan u aragnaa. Tii la dhigay Gaarisa maahay nabad, nabad maahay. Ugaas Mustafa iyo gandihiisa ayay ka xidhantaa. Waxaan Ciise isla ogeyn waxba kama xidhanto. Waxaa Gaarisa aad dhigtay wax ka xidhna, wax ka Ciise ka og yahay ma jirto. Waryaa, waryaa, waa ragga Isaaq, aniga dowladdii ma tiide, ii dowladana maysi. Soo daa, iska soo daa raggayga, haddii kale waa waxaa laynoo kala gooyo.
Intaa in leeg waan qaban karaa. Wallaahi waan beegsanayaa oo bil waan beegsanayaa. Haddii aad gacanta ka qaadi weydo, waan ku sugayaa, gacanta ka soo qaad. Kaa intaa baan ku leh. Nabadina sidaa bayna u jiri. Ugaaskana iyay nabadayadu Ciise haddaan nahay ka xidhantaa. Ta aad leedahay Ceerigaa maxay Laascaanood iyo Jabuuti iyo Soomaaliya aad eedaynaysidna, waxaa la yidhi hadal baa jiraa la yidhi hay odhan ku yidhaa, haddaad i tidhaahdana ha igu celi ku yidhaa. Waar ka daa, cidaan waxba kuu dhimin, cidaanan waxba ahayn. Sida odayaashu sheega, annagu calan gooniya ma sidan, hal maalin maanaa taagin calan. Kolkaasaa lee dabadaa laga riixayaa. Gobonnimo doon bay ahayd Laascaanood, way heshootay, way haysataa. Aniguse weli Somalilaney baan ku leh. Maanta se ma odhanayo, kumana odhanayo. Aniga dowladna iima tihid, reer reerna ma reerna reer ma xakumo. Raggaygana deg deg baan kaaga doonayaa. Haddaad keeni weydana eedhadee oo waxay dhasho. Ciisena waa mid, maaha laba maaha. Ciise waa mid, waa midkaa keliya. Dad baa qaar baad kala dirdiraysaayoo war intaa la soo hadlo, intaa gooni waxaasi wax socoya maaha. Xeer buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, aab buu leeyahay, ugaas buu leeyahay, ganduu leeyahay, wuxuu leeyahay baa shaqeeya. Wax kaloo shaqaynaya ma jiro. Waxaan mar labaad kuugu celinayaa, war degdeg gacanta igaga soo ri raggaa, gacantaydaa ku soo ri, halkaa igaga soo ri raggaa. Haddii kale baladaa Ilaahay aduu ku weydiiyaa wixii ka dhaca.
Magacaygu waa Farxaan Muuse Ismaaciil oo ka soo hadlaya tuulada Hulka laydhaah. Halkan waxaan kaga hadlaynaa ninka wasiirka ahee la yidhaahda Cabdalla Sandheere. Cabdalla Sandheerow, waxba amaad aad xidhay iyo shir aad nabadgelyo ku xidhay iyo hawl aad qabatay midna toona ma jirto. Dadku wuxuu leeyahay iltoog iyo abaabule iyo talis badan buu dadku iyo Ciisiyo Gadabuursiba leeyahay. Afar oday oo caaqila ah iyo dad qoorqabada ayaad shiraaqa qasab ku gelisay. Nabaddu sidaa kuma xidhanto, nabaddu sidaa kuma xidhanto. Reer walba aab buu leeyahay, reer walba ugaas buu leeyahay. Haddaannu Ciisanay ugaas baannu leenahay. Geeska Afrikuu ka taliya, Geeska Afrika ayuu ka taliyaa. Ciise wuxuu ku nool yahay Geeska Afrika, isagaa ka taliya. Caadkaama saarayn. Kolkaad ugaaskaa keento eed inta soo raacaysa keento iyo gandihiisa, yaad odhan lahayd waxaan ka taliyey nabad. Xalliyo waxaad ka talisay ma jirto. Waxaa kaloon sheegayaa in reer reer loo bajinaya, reer inaa reer loo bajinayo. Haddaana loo bajinayn, waxay tidhi dowlad kushaaggan dowladda ay maxaa ahayd aan hoos joogno oo Laascaanood iyo gobollada galbeedka oo isku qabanayo. Laascaanood gobonnimo doon bay, anaguma gobonnimo doon baan ahay. Waddankaygaa la sheegtay, adigaa sheegtay, iska daa cid kale, adigaa sheegtay, adigaa ko haay iyo maydahay. Waraa ka wada hadalayno waxaad waddankaygan aad ku haysato. Ee xalfad haddaan lahaa iyo xirfad kale haddaan lahaa iyo haddaan madax lahaaba, wixaan Soomaaliyan ku lahaa aad diginta kaga aad horey diginta uga dhigay, aad xalfadaydii ku joojisay. Dowladayla hadal buu Ciise ku yidhi, ogaaskii Ciisuhu dowladayla hadal buu ku yidhi. Kolkaasaa dadka kalena aan sirjinay aad loo dhaafi doonaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa diiday tii, qasab baan ku dhalinayaa baa tidhi. Nabad nabadaad dhalisini ma jirto. Reer baa reer loo bajinayaayo. Waxaa tidhi qoryaha dhiga, waa la dhigay. Guryuhu nin walba iska dhigtay. Guryihii baad ku jebisay, ay dowladdaadu ku jebisay oo laga soo qaatay tumineeyo qori. Iyadoo la isishiidayo ayaad baas iyo xabad iyo dhashiiki iyo baroon aad dhex dhigtay. Kolkaad adigu ninka dishay ayaad 9 nin oo Ciise ah iyo hormo aad u qaqabatay oo tidhi ninka dilay unbaa loo haya. Waxba ma dilin, nin dilay oo halkaa ku haysaa ma jirta. Dad masaakiina ood xoog ku soo qaadateen baad ku haysaa. Guryihiina waa jajabisay, qoryihii baad qasab ku qaadatay. Reer baad dee reer u bajinaysaa. Haddaana loo bajinayn, tuulo kastoo reer abtigay jooga ciidan baad yaad furtay, ciidan oo ilaaliya. Tuulo Ciise jooga ciidan furtay sheeg. Haddaanad reer aanad u xaglini, haddaanad reer aanad u bajinayn. Waar annagu aab baan leenahay, ugaas baanu leenahay, ugaaskaanu ka amar qaadanaa.
Meel kastuu Ciise joogo, meel kastuu Ciise joogo, ugaas buu ka amar qaataa, ugaaska ayaan ka amar qaadanaa. Haddaad inaad nabad xidho doonaysid, haddaad doonayso inuu maxay ahayd dhulku nabad noqdo, nala hadal, annaga nala hadal. Waxaan kaa doonayno iyo dhaliisha aan kuu sheeganayno fulidii. Kolkaa u dhaaf danaha kalen reer abtiga iyo aan iskaga hornimin. Waa kolkaa halkaad waa kolkaad nabad xidhaysi weeyahay. Kolba afar qof oo siraa ku xidhato dee nabad ma xidho. Taa annagu waan ka dhiidhinay, taa waan ka dhiidhinay, kollabana ma yeelayno.
Waxaan ka hadlaynaa arrinta uu leeyahay Sandheere, uu leeyahay nabadgelyada waa suga uu leeyahay ayaan ka hadlaynaa. Nabadgelyo sugani ma jirto. Waxa weeye ta uu leeyahay kelmadda uu yidhi odayaasha baa lagu wareejiyey uu leeyahay, awal muna maxkamadda isagu hay yaa hayey. Waxa weeyaan annagu kelmaddaa taa waa ka xunnahay. Arrimadaa haddii lagu ku yahay nabadgelyo waa suga uu leeyahay, waan ka xunnahay, waan ka xunnahay.
Waxaanu joognaa hulka, waxaanu nahay beesha Ciise ee hulka degan. Waxaanu ka hadlaynaa qodobkaa duqeyda igu horreysay ay ka soo dhawaajiyeen. Waxaan waddadeedii socon weeye waxaanu ka hadlaynaa. Waxa weeye nabad wax diidaa ma jirto oo col ku rooraa ma jirto, laakiin iyo markayna waddadeeda socon waanu diidnay weeye. Annagu ma lihin nabad ma doonayno oo ma rabno ma lihin. Maxaase ah tasandheera wadaanaan rabin oon waddadeedii socon oon ciddii lala tashanaya aan haddii la yidhaha awna hayn, taasaanu diidannahay. Laakiin nabad ma rabno. Wada hadal iyo ishorfadhiisi na waxa laga rabaa isaga beesha Isaaq baa laga rabaa. Sidii odayga iga horreeyeyba sheegay, beelbeel uma dowladiiso, waanu ku ixtiraamaynaa dowladdiiyay baan leenahay. Waxaan sheegaynaa waa beesha Isaaq, labadii beeloodoo kaleba kuwa islaayay. Waxa weeye ii dowladayn maysid, raggaygana ku guri maysid, dembi aana lahaynna iyo dil aana lahaynna anigay saari maysid. Ciisaa nahay, lanooma farlulo. Haa, sidaa annaga sidaa nagu qabasiin maysid, waxaanaan lahayn nagu qabasiin maysidoo haddii la idhaho dembi nagu qabasiin maysid. Hubka aanu guryaha dhignay eenu haddii la idhaho ku ixtiraamnay xukuumadda eenu iska dhignayna guryahoogii baad ugu tagtood ka qaatay. Waxa weeye hubkii iyo raggiiba waan kaa rabnaa, waan kaa rabnaa. Maanta afkaan ka hadlaynaa, berrise mooye. Waan kaa rabnaa, waan kaa rabnaa raggayagii oo nabad qaba iyo hubkayagii baan kaa rabnaa. Haa, marka nabadduna maalinta waddadeeda ay soo marto waxa weeye cishadaasaa waxa weeyaan ayaad odhani nabad baan dheliyey. Ma socotid waddadeedii, dariiqayga soo mar. Annagu ciisaana kala dambayn baan leenahay. Dhaqankayagu dad is ag yaaco oo ninba halkii laga helo uun haddii alla yidhaaho kii la helo uun la boqro ma nihin. Boqorraan leenahay, kala dambayn baan leenahay, taasaanu ku dhaqannahay. Ma socotid waddadeedii, igarbixi baa lagu yidhi, aan wada hadallaa lagu yidhi. Maxaad ku diidan tahay adigu? Maxaad Ciise ku diidan tahay inaad garbixiso? Waa ujeeddo. Waxa weeye wuxuu naga gulanad yahay hadalkaasi hadda inaad keenta raggayagii aad sida khaldan iyo maxaanku idhaahdaaye ujeeddada qayaxan aad ku qaaday iyo hubkoogiiba ayaanu deg deg kaaga rabnaa. Maanta waa hadal, berri mooyi. Ilaahow markhaati ka ahaw. Haa, ilaahow maqal baan leenahay.
Wuxuuna hadalku ku eedan yahay Calisadheerow, waxay haataba waxaa soo wadaba, waxaa soo wadaba. Halkii aan dareensanay shalay baa taabatay inaad foosto Jabuuti riixaysay oo intaaba Ciisaha foosto Jabuuti aad ku riixaysay, shalay baa taabatay. Cidda aad leedahay waa Jabuuti ka dambaysa, waa annaka inay tahay waan fahnay. Annagu Laascaanood sida odayga hore ka dhawaajay, Laascaanoodoo kale annagu dowladda Somaliland kamaanaan marmin. Ma dowladda Somaliland annagu ka marano? Somaliland gobol gaaraan doonaynaa baan nidhi, ma gobonnimo gaaraan doonaynaa baan nidhi? Meel kastoo joogna calankii Somaliland muuna ka luleyn. Waa Calisadheerow, inaad qabiil qabiil u bajinayso shalay bay caddaatay. Waxaa kaloo jira, waxaa caddaaday inay Ilaahay baa waxayee qoryihii xereeya aad tidhi, aqalada dhiga aad tidhi, inaad Ciidankaagii aad u dirtay kuwa Ciise aqlada ka soo gur aad tidhi, dad aan waxba qabin oo masaakiina oo la soo gelayeyna aad tidhi, aad ururisoo tidhi ragga ba ragga laayay intoo aryuu ku sii daysay. Yaa nabadda halkan bay ku xidhatay aad leedahay, xukuumaddan ku wareeji aad leedahayna, oo amniga xukuumadda lagu wareeji aad leedahayna, 9 bilood ba lasdilayuu dhiiggu qulqulayo, amniga mana hayn. Ma shalay baa amniga lagu dhiibay oo xukuumadda shalaa timiday? Calisadheerow, xukuumadda hortoor ma waxaan jirin bay ahayd? Wixii xukuumadda haddayna hortooraba jirin, ima kale ma jirtay ka dhigataa. 9 bilood baa lasdilayay, shalay bay laba afar odoo taandho geliyey aad ugu wareejisay baa tidhi. Afarta oreer shalay kugu wareejisay, haddayna intaaba ayna xukuumadi jirin, ta shalayna ma jirtaba iyo ka dhigantaa. Wasiir Cabdalla Sandheerow, bal arrintaa haddana mar kale wasiirku leenahay, mar kale haddana wasiirku leenahay, arrintaa dib uga noqo. Ciisahana meel baa looga taliyaa, ugaas baa u taliya, ugaasoo lasoo maray nabad xidhmaysa ma jirto. Haddaan leenahay nabad xidhmaysa ma jirto. Ugaas Mustafe oo lasoo mara maayo, nabad xidhmaysa ma jirto. Xabad jooji bay ahayd shalay wixii lagu dhawaaqay. Adna imika waxaad golaha ka sheegaysaa inaad nabad soo xidhood gogol lasoo dhig. Gogoshu mataabaa iyo dad amar lagu dejiyaba, nabad xidhkuma sidaabuu ahaa? Cabdalla Sandheerow, arrintaa dib uga noqo. Cabdalla Sandheerow, arrintaa dib uga noqo, arrintaa dib uga noqo. Haddaa ku leenahay dib uga noqo.